Qul unabi'ukum, markii la sheegay waxyaabihii bini aadamka loo qurxiyey, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul a unabi'ukum, ma idiin waramaa, bikhayrin, kuwaa la soo sheegay mid ka khayr min daalikum, kiinaa la soo sheegay wax ka khayr badan ma idiin waramaa? Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow, cabsaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun, beero, tajri, ay socoto, min taxtihaa, iyada hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwii ku waarayo, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, wa aswaajun, haween baa u sugnaaday, xaasas, mutaharatun, oo la tahiray, oo kuwa adduunyada waxay lagu yaqaano laga dahiray oo aan caade iyo wax kaliya aan lahayn. Wa ridwaanun, raalli ahaansho ayaa u sugnaatay oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu, allana, basiirun, kii arka weeye, bilcibaadi, addoommaha alla wuu arkaa. Mutaqiintii baa marka Ilaahay tilmaamaya, kuwa Ilaahay ka baqay. Alladiina, kuwii weeye, yaquuluuna, yidhaahdo: rabbanaa, Rabbigayow, inanaa, annagu, aamanaa, waan rumaynay, ee fakfir, dhaaf, lanaa, annaga, dunuubanaa, dembiganaga noo dhaaf, waqinaa, naga nabadgeli, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga nabadgeli. Alsaabiriina, kuwa sabro ee dulqaata yaan ammaanayaa buu Ilaahay. Wa amdaxu asaabiriina, kuwa sabro waan ammaanayaa, iyo wasaadiqiina, kuwa runta sheega, iyo waalqaanitiina, kuwa Ilaahay ateeca ee Ilaahay u khushuuca, iyo waalqaanitiina, kuwa Ilaahay ateecana iyagana, waalmunfiqiina, iyo kuwa wax bixiya ee wixii Ilaahay siiyey bixiya, waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, bilasxaari, aroorta kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, kuwaasna way ammaanan yihiin. Shahida allaahu, alla wuxuu markhaati ka yahay, annahu, sida jirtaaye, laa ilaaha, ku macbuud ah oo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina sidaasay markhaati ka tahay. Wa ululcilmi, kuwa cilmiga la siiyeyna iyaguna sidaasay markhaati ka yihiin. Qaa'iman, alla kii u taagan weeye, bilqisti, garsoor buu u taagan yahay, bilqisti, garsoor buu u taagan yahay. Laa ilaaha, ku macbuud xaq lagu caabudna ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Alcasiizu, allihii raayo weeye oo khaalib amarkiisu uu adag yahay. Alxakiimu, allihii falsan weye. Ina addiina, diinka, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu, islaamku baa wax ka soo qaad leh. Maxaa diinku qofka wixii uu ka diin dhigto oo ka caado dhigto weeye, ama xaq ha ahaado waxaasi ama baatil ha ahaado. Marka ina addiina, diinku, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu, islaamku unbaa diina. Wama ikhtalafa, isma ayna khilaafin, aladiina, kuwii, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmiga markuu u yimid kadib unbay iskhilaafeen. Oo maxay isu khilaafeen? Cilmiga dadka wuu isu keenaa, ma kala geeye. Bagyan, xasadnimo ama gardaro oo baynahum, iyaga dhexdooda ah. Waman, ruuxii, yakfur, gaaloobo, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ruuxii ku gaaloobo, fa ina Allaaha, alle, sariicu lxisaabi, xisaabtiisu way degdeg badan tahay. Fain xaajuuka, haddii ay kula murmaan nimanka ahlu kitaabka ah iyagoo xaqii u caddaaday, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: aslamtu, waan hogaamiyey, waan dhiibay, wejhii, aniga wejigayga waxaan u hogaamiyey, lilaahi, alle. Wamanna.
Wejigoodii way hogaamiyeen. Ittabacanii, aniga i raacay. Dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ee Nebi Maxamed raacdayna wejigooda Ilaahay bay u dhiibeen. Waqul, waxaad tidhaahdaa, liladiina, kuwii waxaad ku tidhaahdaa, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walummiyiina, kuwii aan waxba aqoonin oo waxba la siinin, oo waa nimankii gaaladii ree Maka iyo Carab weeye, iyo walummiyiina, kuwa hooyadood loo nisbeeyey, waxaad ku tidhaahdaa: a aslamtum? Sidaasoo kale ma u hogaansamaysaan? Idinku ma hogaansanteenoo sidaa annagu isu dhiibnay ma u hogaansamaysaan? Fa in aslamuu, haddii ay islaamaan oo Ilaahay ay isu dhiibaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay jeedsadaanna, fa innamaa, in kale ma ahee, calayka, korkaaga waxaa ahaaday, albalaaqu, inaad gaadhsiiso. Wallaahu allana basiirun, isagaa arka, bilcibaadi, addoommaha isagaa u jeeda Alle. Ina aladiina, kuwii, yakfuruuna, gaaloobay, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, oo wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyada Ilaahayna laayo, bikayri xaqin, xaq la'aan ambiyada dilo, oo wayaqtuluuna dila aladiina kuwii ya'muruuna farayo bilqisti, cadaalad farayo, kuwa laayo oo min annaasi dadka ka mida, fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin oo xanuun badan. Waa nimankii ahlu kitaabka ahaayo ambiyada Ilaahay hal subaxday 70 nabi ayay dileen baa layidhi. Markaasay waxayna ku dileenna wuxuu ahaa inay yidhaahdeen maxaarimta dadka iyaga u xigay aad guursanaysaan idinama bannaanee iska dhaafa. Fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin oo xanuun badan. Ulaa'ika, kuwa sidaa yeelay oo gaalooba ambiyadana laayay iyo kuwa Ilaahay dadka ugu yeeraya laayay, alladiina kuwa weeye xabitat ay burtay acmaalahum, acmaashoodii way burtay, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda wixii khayr u eg oo ay samaynayaan wuu ka buray, waalaakhirati, aakhirana wuu ka buray iyadana. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, wax u gargaarana ma helayaan aakhariya adduunka midna. Alam tara, ma aragtay, ayaa lagu yidhi nabigeenna, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, Towraad iyo Injiil iyo waa kutubtaa, yudcawna, iyagoo loogu yeerayo, ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay baa loogu yeeri, liyaxkuma baynahum, dhexdooda inuu kala xukumo. Uma markaa kadib yatawallaa, waxaa jeedsanaya, fariiqun, koox oo minhum, kuwa kitaabka la siiyey ah, kitaabkii Alle uu siiyey inay wax ku xukumaan way ka jeedsanayaan. Wahum iyagu mucriduuna, had iyo goor waa kuwa xaqa ka jeedsada. Daalika, sidaas oo kitaabka Ilaahay inay ka jeedsadaan waxay ku dhacday biannahum iyagu qaaluu, inay yidhaahdeen, lan tamasana annaaru, naarina taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo ma ogiye, macduudaatin oo la tiriyey. Maalmihii aan dibiga caabudnay unbay naarna taaban. Marka ruux kol haddii uu naartiiba aamin ka noqday, muxuu wax ku falayaa? Marka muxuu kitaab iyo cibaadiya ku falay? Daalika, kaas oo ay diideen kitaabka Ilaahay, waxay ku dhacday biannahum iyagu qaaluu, inay yidhaahdeen, lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo unbayna taabanaysaa, macduudaatin oo la tiriyey. Wagarahum, waxaa kediyey, fii diinihim, diintooda dhexdooda waxaa ku kediyey, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, inay been abuurtaan. Yaa u sheegay inayna naari taabanaynin? Fa kayfa, sidaabuu xaalkoodu ahaan doonaa? Fa kayfa yakuunu xaaluhum wey, xaalkoodu sidee buu ahaan doonaa, idaa jamacnaahum, haddii aanu kulminno, liyowmin, maalin, laa rayba, shaki, fiihi, maalinta ayna ku sugnayn, oo waa maalinta qiyaamo, oo wawufiyad, loo oofiyo, kullu nafsin, naf la arkaba, Maa kasabad, wixii ay shaqaysatay, oo wahum iyagu laa yudlamuuna, lama dulmiyo. Qul illaahumma maalika almulki, qul illaahumma maalika almulki. Waxaa weye nimanka intaa gaaloobayo ee la keri la'yahay waxay ka xun yihiin in ay hogaamintii bini aadamka iyo risaaladii inay ka wareegtay, oo Nebi Maxamed iyo qoomkiisii Carabta inay u wareegtay, oo reer Bani Israa'iil ay ka wareegtay, tiibay ka xun yihiin. Shee u sheeg baale marka. Qul waxaad tidhaahdaa: allaahumma Ilaahayow, maalika almulki, mulkiga awoodda allihii lahaayow, tu'tii waad siisaa almulka, talinta iyo madaxnimada, man tashaa'u, qofkaad rabta ayaad siisaa, wa tansicu, waad ka siibtaa, almulka, mulkigana oo awoodda ah, miman tashaa'u, qofkaad rabta waad ka siibtaa, wa tucizu, waad cisaysaa, man tashaa'u, qofkaad doonto waad cisaysaa, wa tudillu, adiga ayaa dulleeya, man tashaa'u, qofkaad doontana adigaa dulleeya. Biyadika, adiga gacantaada yuu alkhayru, khayrku ku jiraa, innaka adiguna calaa kulli shayin, wax kastoo la arkaba, qadiirun, awood baad u leedahay. Tuuliju, waad gelisaa, alleyla, habeenkii, fi nahaari, maalintii baad dhex gelisaa, wa tuuliju, waad gelisaa, annahaara, maalintiina, fi lleyli, habeenkaad dhex gelisaa. Wa tukhriju, waad soo saartaa, alxaya, mid nool ayaad min almayiti, ku dhintay aad ka soo saartaa. Wa tukhriju, waad soo saartaa, almayita, mid dhintayna, min alxayi, mid nool baad ka soo saartaa. Wa tarsuqu, waadna irsaaqdaa, man tashaau, ruuxii aad doonto, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaad irsaaqdaa. Laa yattakhid, yayna yeelanin, almu'minuuna, mu'miniintu, alkaafiriina, gaalada, awliyaa'a, kuwa ay xiriiriyaan yayna ka yeelanin, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadooda. Waman yafcal, ruuxii sameeyo oo gaalada xiriiriyo, mu'miniintana fogeeyo, waman yafcal daalika, sidaa ruuxii sameeyo, falaysa ma ahaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, fii shayin, wax uu ku sugan yahay oo qiimo Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay ma jiro, ilaa an tattaquu, inaad iska ilaalinaysaan ma ogi, minhum, gaalada, tuqaatan, iska ilaalin oo aad iska dhigaysaan idinkoo doonaya inaad sharkooda ka nabad gashaan, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan. Marka xiriirin maaha, waxaa weye waa siyaaso iyo khudca oo aad dhibkooda kaga nabadgelaysaan. Wayuxadirukum allaahu, Ilaahayna wuu idiin digayaa, nafsahu, naftiisuu idinka digayaa. Wa ila Allaahi, alla intii ka ah yuu almasiiru, meesha loo noqonayana, meesha loo ahaanayo, meesha la ahaan doonana Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa: in tukhfuu, haddii aad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabtiina ku sugan, ow tubduuhu, haddii aad muujisaan, yaclamhu allaahu, Ilaahay wuu ogaanayaa kaas. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa fi asamaawaati wamaa fi alard, samaawaadkiiyo dhulka, cirkiyo dhulka waxa jooga Ilaahay wuu og yahay. Wallaahu, allana, calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, awood buu u leeyahay. Yowma tajidu, yowma maalin ka sheekee, tajidu ay helayso, kullu nafsin, naf kastaba, maa camilat, wixii ay shaqaysatay ayay helaysaa, oo min khayrin, khayr ah, muxdaran, isaga oo la keenay oo goobjoog ah ayay helaysaa. Wamaa camilat, wixii ay shaqaysatay oo min suu'in, xumaanana, tawaddu, waxay ku rayn lahayd oo jeclaan lahayd, low anna baynahaa, naftaa dhexdeeda, iyo wa baynahu, xumaanta ay shaqaysatay, amadan, wakhti uu ahaaday zaman dheer, baciidan, oo aada u fog, in la kala dhex galo oo wixii xumaantay ay samaysay ayna is arkin. Tawaddu, waxay jeceshahay, low anna baynahaa, naftaa dhexdeeda, iyo wa baynahu, xumaantii ay samaysay, Amadan, zaman inuu ahaado, baciidan oo fog oo ayna isa soo gaarin. Wayuxadirukum allaahu, Ilaahay baa idiin digaya, nafsahu, naftiisuu idinka digayaa. Wallaahu allana ra'uufun, allihii u tura weeye, bilcibaadi, addoommaha wuu u turaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa, waa yahuudi weeye oo yidhi annagu xubbi Ilaahay, jacayl Ilaahay ayaa naga buuxo oo wax aan kaaga baahanay ma jiro ayay nabiga ku yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa baa layidhi, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibbuuna allaaha, Ilaahay kuwii jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Maxaa yeelay jidka Ilaahay jacaylkiisa waxaa ku taagan nabiga. Qul waxaad ku tidhaahdaa, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibbuuna allaaha, Ilaahay kuwii jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Maxaa jidka Ilaahay anigu isoo maraawi. Yuxbibkum allaahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum, wuuna idiin dhaafayaa, dunuubakum, dembigiinuu idiin dhaafi. Wallaahu allana gafuurun, allihii dhaafo wey, raxiimun, oo naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa, atiicu llaaha, Ilaahay ateeca, waarasuula, rasuulka Nebi Maxamedana ateeca. Fain tawallow, haddii ay jeedsadaan oo Ilaahay rasuulkiisa ay ateeci waayaan, fa ina allaaha alle laa yuxibbu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada ma jecla. Ina allaha astafaa Aadama. Marka halkan waxaa weye 82-kii aayadood ee nasaarada lagaga hadlayay ayaa halkan ka bilaabanaya, oo marka qoyska Nabi Ciise uu u abtirsado iyo wanaaggiisii baa laga bilaabi, kadibna inuu rasuul Ilaahay yahay eesan ilaah ahayn halkaasaa lala marayaa. Ina allaaha alle subxaana wa tacaala istafaa, wuu doortay, Aadama, Nebi Aadam buu doortay, wa Nuuxan, Nabi Nuuxna wuu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahiim iyo ehelkiisiina wuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraanna wuu doortay iyo ehelkiisii, cala alcaalamiina, caalamka oo dhan ayuu ka doortay. Duriyatan waa ubad, bacduhaa qaarkood min bacdin qaarka kale uu ka ahaaday, oo sida wanaagga ay isugu raacayaan. Duriyatan bacduhaa min bacd. Wallaahu allana samiicun, allihii maqlaya weeye, caliimun oo og. Id waqti ka sheekee qaalad ay tiri imra'atu Cimraan, Cimraan, imra'atu Cimraan, Cimraan xaaskiisii, haweenaydiisi waxay tidhi: rabbi, rabbigayow, innii anugu nadartu, waa nadray, laka adiga, maa fii batnii, calooshayda waxa ku jiro ayaan kuu nadray, muxararan, isaga oo la xoreeyey, macnaha isaga oo alla loo hibeeyey oo Ilaahay lagu waqfay, muxararan, isagoo Ilaahay lagu waqfay. Fataqabbal, aqbal Ilaahayow, minii, aniga iga aqbal, innaka adugu, anta adugu, assamiicu, allihii maqlaa tahay, alcaliimu, oo ogaansho badan. Falamaa wadacathaa, markii ay dejisay imra'atu Cimraan, wadacathaa gabadha oo Maryama way soo socotaay, markay dejisay qaalat waxay tidhi: rabbi, rabbigayow, innii anugu wadactuhaa, waan dejiyo, waan dhalay, untaa, iyadoo dhedig ayaan dhalay. Wallaahu allana aclam, wuu og yahay, bimaa wadacat, waxay dejisayna Ilaahay isagaaba abuuray oo markii horeba isagaa caloosha ku abuuray. Marka waxaa sidaa laynoogu sheegayo haweenayda baarinimadeeda iyo siday u rabi lahayd nadarkeeda inuu u fulo oo ilmaha Ilaahay uu u shaqeeyo ay gabarh ka noqotay say uga xun tahay yaa lainoo sheegayaa. Wallaahu aclamu bimaa wadacat. Walaysa dakaru, wiilkii ama kii labaa, kal untaa, mid dhadigoo kale ma aha. Iyada ayaa hadalkaa leh ama Ilaahay baa leh. Wa innii anugu samaytuhaa, waan u bixiyey, Maryama, Maryam baan u bixiyey. Wa innii anugu uciiduhaa, waan magan geliyey, bika adiga iyo wa duriyatahaa, Ubadkeedaba min ashaydaani, shaydaankii baan yaan kaa magangeliyey, alrajiimi ee la dhagaxyeeyey oo Ilaahay naxariistiisa naga fogeeyey. Fataqabalaha, marka Ciise halkaasu ka soo jeedaa wey, gabadha sidaa ah ayaa dhashay. Fataqabalahaa Maryam wuu aqbalay, rabbuhaa rabbigeeda aqbalay, biqabuulin aqbalitaan buu aqbalay, xasanin oo wanaagsan. Wa ambataha wuu koriyey oo wuu barbaariyey, nabaatan barbaarin, xasanan oo wanaagsan. Wa kafalaha wuxuu kafaalo qaadsiiyey Zakariya, Nebi Zakariya oo habaryarteed qabo. Kulamaa dakhala markii uu galo Zakariya, kulamaa dakhala markuu galo calayha Maryam korkeeda Zakariya, Zakariya markuu almixraaba, mixraabkii Baytulmaqdis ay ku cibaadaysanaysay markii u galana, wajada wuxuu helaa cindahaa iyada agteeda risqan, cunno iyo quud meesha yaallo ayuu ka helaa. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: yaa Maryamu, Maryamoy, annaa xaggeebu laki adiga kaaga sugnaaday haadaa risqigan, cunnadan aad haysato oo wakhtigeedii aan la joogin xaggeebaad ka heshay? Qaalat waxay tidhi: huwa isagu cunadani min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Ina Allaaha Ilaahayna yarsuqu wuu quudiyaa man yashaau qofkuu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu quudiyaa. Isagii meeshii ku cibro qaatay. Marka hunaalika meeshaa markuu ogaaday Zakariya Ilaahay inuu wax walba awood u leeyahay oo midho wakhtigeedii aan joogin uu keenay, hunaalika markaa yudacaa baryey Zakariyaau, Zakariya, Nebi Zakariya wuxuu baryey rabbahu, rabbigiisii buu baryey. Muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, hab ii hibee lii aniga min ladunka, adiga agtaada waxaad iiga hibaysaa duriyatan ubad tayibatan oo wanaagsan, innaka adugu samiicu ducaa'i, baryada allihii maqla ayaa tahaye, Ilaahu ubad ii hibee. Ilaahay wuu ka aqbalayo. Fanaadathu waxaa u dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtii baa Zakariya u dhawaaqday, walxaal huwa isaguna qaa'imun uu taagan yahay, yusallii uu tukanayo filmixraabi, mixraabkii Baytulmaqdis isagoo ku tukanayo ayaa loo dhawaaqay. Maxaa la yidhi? Ana Allaaha alle yubashiruka wuu kuu bishaaraynayaa biyaxyaa, wiil magaciisa Yaxya la yidhaahdo ayaa lagugu bishaaraynayaa, musadiqan isaga oo rumaynayo Yaxyaha bikelimatin, kelimuu rumaynayaa oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Kelimadaasna waa Nabi Ciise wey, Nabi Ciise. Maxaa kun fayakuunu ayaa lagu abuuray. Bikelimatin kelimo ayuu rumaynayaa oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa sayidan waana sayidoo waa mid la adeeco. Wa xasuuran waa mid oo la celiyey oo haween iyo waxba aan guursanaynin. Wa nebiyan kelimuu rumaynaya oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Kelimadaasna waa Nabi Ciise wey, Nabi Ciise. Maxaa kun fayakuunu ayaa lagu abuuray. Bikelimatin kelimo ayuu rumaynayaa oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa sayidan waana sayidoo waa mid la adeeco. Wa xasuuran waa mid oo la celiyey oo haween iyo waxba aan guursanaynin. Wa nebiyan nabi weeye min asaalixiina oo saalixiinta ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: rabbi, rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu u ahaanayaa lii aniga ghulaamun, wiil seebuu ugu ahaanayaa, waqad balaganii walxaal qad balaganii uu isoo gaadhay alkibaru, da'weyni baa isoo gaadhay, wamra'atii Xaaskayguna caaqilun, waa madhalays wey. Qaala wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: kadaalika, amarku waa sidaa oo ilmo ayaa Ilaahay ku siinayaa. Allaahu Ilaahayna yafcalu wuu samaynayaa maa yashaau, wixii uu doono ayuu samaynayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: rabbi, Rabbigayow, ijcal yeel lii aniga aayatan, aayad ii yeel, calaamo aan ku garto inuu xaaskaygu uur yeeshay. Qaala alla wuxuu yidhi: aayatuka, aayaddaada Zakariyow, anlaa tukallima annaasa, dadka inaad la hadli kari weydo wey. Anlaa tukallima annaasa, dadka ha la hadlin ma aha, waa inaad la hadli kari weydo oo hadalba aad iska weydo 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, inaad ishaarto oo gacanta aad ku meedaarto ma ogiya. Wadkur, xus, rabbaka, rabbigaaga xus, kasiiran, in badan xus. Oo Ilaahay inuu xuso wuu u furan yahay, laakiin inuu dadka aad la hadasho yaa lagaa reebi doonaa. Oo wasabbix, tasbiixso oo Ilaahay xumaanta ka fogee, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walibkaari, gelinka horeba. Waid wakti ka sheekee. Marka waxaa loo soo gelayaa qoyska iyo qisadii loo socday oo Nabi Ciise iyo hooyadii ah. Waid wakti ka sheekee qaalat ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii waxay tidhi: yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha Ilaahay istafaaki, wuu ku doortay, wa taharaki, wuuna ku tahiray, wastafaaki, wuxuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamka oo dhan haweenkoodiibuu kaa doortay. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii, adeec, lirabbiki, rabbigaaga u khushuuco, ateec, wasjudii, sujuud, warkacii, rukuuc, maca araakiciina, kuwa rukuucayo la rukuuca, macnaha dadka salaada jamaaco kula tukan wey. Daalika, qisadaas oo lagaaga soo sheekeeyey, min ambaa'i alghaybi, waxyaabaha maqan wararkooda ayay ka mid tahay. Nuuxiihi ilayka, adiga ayaanu ku waxyoonaynaa, nabiga wey. Wamaa kunta, ma adan ahayn, ladayhim, iyaga agtooda ma adan ahayn, id waktigii yulquuna ay ridayeen, aqlaamahum, qalinyaashoodii ay ridayeenoo ay qori tuuranayeen, ruuxeebaa Maryam kafaalo qaadaya, ayuhum koodeebaa yakfuru kafaalo qaadaya Maryam, Maryama, Maryam kuma kafaalo qaadaya. Markay u qori ridanayeen adiguna ma aadan joogin, xageebaad ka keenta? Marka waa adiga ka sheekaynayeen haddayna waxyi ahayn. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim, iyaga agtooda ma aadan ahayn, id yakhtasimuuna, markay ku murmayeen oo Maryam anaa qaadaya iyo anaa qaadaya ay ku murmayeen. Id waqti ka sheekee qaalat ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtii waxay tidhi: yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha alle yubashiruki, wuu kuu bishaaraynayaa, bikelimatin, kelimuu kuugu bishaaraynayaa, oo minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ismuhu, magaciisana Almasiixu, Masiix baa la yidhaahdaayo, waa kii barakaysnaa ama dadka oo jiran ayuu intuu gacanta saa u mariyo ayuu bogsanayaa. Ciisa, Ciise ah, ibnu Maryam, Maryamna wiilkeeda ah, nin kaloo dhalay ma jiro, Maryam baa dhashay, Ilaahay baana awooddiisa ku abuuray. Wajiihan, kuwoo darajo iyo jaah u saaxiiba wey, jaah, wajiihan, mid jaah u saaxiiba wey, fi dunya waalaakhira, aakhiriya adduunkaba jaah buu leeyahay Ciise. Wa min almuqarabiina, kuwa Ilaahay loo soo dhoweeyeyna wuu ka mid yahay. Wa yukallimu annaasa, wayukallimu, wuu la hadlayaa, annaasa, dadka ayuu la hadli, filmahdi, dherabta, wuu isagoo dherabta yaalo oo ilmo yara ayuu mucjize ahaan buu u hadli doonaa. Wakahlan, isagoo garmadow ah oo nin weyn ahna. Marka waxaad ka garan yaraanta ku dhimanayay, waa mucjize iyada nafteeda. Wakahlan, isagoo garmadow ah na wuu la hadli doonaa. Wa min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan ayuu ka mid yahay. Qaalat waxay tidhi Maryam: rabbi, Rabbigayow, annaa sideebuu Yakuunu uu iigu ahaanayaa lii aniga waladun? Sideebaan walad ilmo seen u dhalayaa wiil, walam yamsasnii isagoon itaabanin basharun bini aadam oo xaas oo nin leh mi ihi? Qaala wuxuu yidhi Alle malagii yani u waxyoonayay: kadaaliki alamru, amarku kadaaliki waa sidaa lagu sheegayo, ilmo ayaad dhalaysaa. Allaahu allana yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau, wuxuu doonu abuuraa. Idaa qadaa haddii uu xukumo amran amar, fa inamaa in kale meehee yaquulu wuxuu ku odhanayaa lahu amarkii kun ahaw, oo fa yakuunu wuu ahaan. Wa yucallimuhu wuu barayaa alkitaaba, kitaabkuu barayaa, waalxikmata xikmadna wuu bari, waaltawraata towraadna wuu bari, waalinjiila injiil buu barayaa. Intaasoo dhan yuu Alla subxaana wa tacaala ayuu barayaa. Wa yucallimuhu wuxuu barayaa alkitaaba. Marka kitaabka waxaa la yidhahdaa wax dhigidda ayuu barayaa, iyo walxikmata xikamka iyo axaadiista Ciise, iyo watawraata kitaabka towraadaha ee Nabi Muuse uu lahaa, walinjiila iyo kitaabka injiilaha. Wa rasuulan rasuul weeyaan ilaa banii waxaa weeyaan wa rasuulan mid la diray isagoo ah yaa lagugu bishaaraynayaa ilaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iil baa loo diray. Wuxuu ku odhanayaa annii anigu qad ji'tukum waan idiin imid biaayatin, aayad baan idinla imid, mucjizo oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay ayaan idinla imid. Mucjizada waxaa ka mid ah annii anigu akhluqu waxaan abuurayaa lakum idinka min atiin dhoobada ka hay'ati tayri, shimbirta oo kale ayaan ka abuuri, oo dhoobadiiba intuu qaado yaa sida wax loo masawiro wuxuu ka dhigayaa sida dhoobadiibuu shimbir ka dhigi. Fa anfukhu markaasaan afuufi fiihi dhoobadii dhexdeeda yaan ku afuufayaa, fayakuunu markaasu wuxuu noqonayaa tayran shimbir biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ku noqonayaa. Wa ubri'u waxaan bogsiinayaa, wa ubri'u waxaan bogsiinayaa alakmaha ruuxa oo la dhalay isagoon indhuhu xataa u jeexnayn, indhala'aan maaha, xataa meeshii indhahu ay ku yaaleen looma dilaacinin. Walabrasa iyo kan barasta qabo. Waxaan ognahay hadda cudurka oo ku dhacay jidhka waa kan ugu dhib badan oon dawo loo helin, isagu wuu daweynayaa. Wa uxyi lmowtaa kuwa dhintayna waan soo noolaynayaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayaan ku soo noolay. Wa unabbi'ukum waxaan idiin warramayaa bimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan oo maanta waxaad ku qabeen iyo waxaad ku cashayn ayaan idiin sheegi karaa, iyo wamaa tadakhiruuna waxaad ku kaydsanaysaan fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda. Ina fii daalika kaa la soo sheegay la aayatan calaamaa ku sugan iyo sumad yacni astaan lakum idinka ayay idinku sugan tahay, Ilaahay awooddiisa iyo inuu Nabi Ciise aabbalaana abuuri karo iyo inuu qiyaamo inuu aakhara dadka soo bixinayo. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Wa musadiqan isagoo rumaynayo yaanu soo diraynaa limaa bayna yadayhi isaga wixii hortiisa ah oo min atawraati kitaabka towraad ah, iyo weli uxilla inaan idiin xallilo, yacnaa isagii baa hadlaya, wayuxilla inaan idiin xallilo ayaan idinku imid lakum idinka bacda aladii kii qaarkii xurima laydinka xarimay calaykum korkiina haddaad yahuud tihiin, waxyaabihii caasinimadiina laydinka xarimayna waan idiin xalaalayn. Waji'tukum waan idinla imid biaayatin mucjizaan idinla imid oo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaatay. Fattaquu llaaha Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni anigana i ateeca. Ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala Rabbii aniga rabbigayga wey, wa rabbukum idinka rabbigiina wey. Marka isagu inuuna rabbi ahayn wuu iska beriyeelay. Facbuduuhu alla caabuda. Haadaa kaasi siraatun jid weeye inaan kulligeen Ilaahay wada caabudno, mustaqiimun oo toosan. Intaa markuu ula tegey, falamaa axasa markii uu dareemay Ciisa Nabi Ciise minhum iyaga xaggooda alkufra gaalnimo markuu ka dareemay, qaala wuxuu yidhi man kumaa.
Ansaarii ii gargaaraya ilallaahi, Ilaahay kumaa iigu gargaaraya? Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, kuwii la xushay ee xulka ahaa, waxay yidhaahdeen: naxnu annagaa ansaarullaahi, Ilaahay kuwii u gargaari annagaa ah. Maxaa yeelay xawaariyuunta waa sidiiqiin oo waa kuwa runsheega badan ee ambiyada ugu dhowe la xushay. Naxnu ansaarullaah aamanaa billaah, Ilaahay baan rumaynay, ee washhad, washhad, Ilaahu ka markhaati kac, biannaa annagu muslimuuna, inaan muslimiin nahay ka markhaati kac. Rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa, waan rumaynay, bimaa shay baan rumaynay, anzalta, aad soo dejisay, watabacnaa, waanu raacnay, alrasuula, rasuulkiina waan raacnay, ee faktubnaa, na dhig, maca ashaahidiina, kuwa markhaatiga ah lagu qor, lagu dar kuwa. Intaasoo dhan markii uu u sheegay, wamakaruu, way shirqooleen. Nabi Ciise ayay shirqool u dhigeen. Wamakara allaahu, Ilaahayna wuu shirqoolay. Wallaahu, Ilaahayna, khayru lmaakiriina, inta wax shirqoosha kii ugu khayr badan wey. Id wakti ka sheekee, qaala uu yidhi allaahu, alla uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, kii ku oofsan baan ahay, wa raaficuka, waana ku kor yeelayaa, ilaya, aniga intii ka ayaan kuu kor yeelayaa, wa mutahiruka, waxaan kaa tahirayaa, min aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, wa jaacilu aladiina, kuwii waan yeelayaa, ittabacuuka, ku raacay, fowqa aladiina, kuwii korkoodaan yeelayaa, kafaruu, gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaaro, iyaga ayaa ka sarraynayoo xaqa ku taagan. Uma markaa ka bacdi ilaya aniga yuu marjicukum, soo noqodkiinni ahaaday, fa axkumu, waan xugminayaa, baynakum, dhexdiina, fii maa shay baan idinku kala xugmay, kuntum aad ahaydeen, fiihi, isaga dhexdiisa, takhtalifuuna, inaad isku khilaaftaan. Fa ama aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, waa ka marka xukunkii, fa ucadibuhum, waan cadaabayaa, cadaaban shadiidan, cadaab adag baan, fi dunyaa, adduunyada ku cadaabayaa, oo in ama la dilo ama la qafaasho ama ay jizye bixiyaan ah. Waalaakhirati, aakhirada cadaab baa sugi. Wamaa lahum, iyaga uma sugnaanin, min naasiriina, wax u gargaari doonana ma laha. Wa ama aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, oo wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan camal falay, fa yuwafiihim, wuu oofinayaa Rabbigooda, ujuurahum, ajriyaalkoodii wuu oofinayaa, abaalkoodii. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, addaalimiina, daalimiinta Ilaahay ma jecla. Daalika kaa oo qisadaas Nabi Ciise iyo qoyskaa khayrka badan iyo waxaa laga sheekaynayo, natluuhu, waanu aqrinaynaa, calayka, korkaaga ayaan ku aqrinaya, Nabi Maxamedow, min al aayaati, aayaadka isagaoo ka mida oo lagu garanayo inaad nabiga tahay, min al aayaati iyo wadikri, waanada, alxakiimi oo falsan ayaanu korkaa kugu aqrinaynaa. Ina mathala Ciisa cinda Allah, ina mathala Ciisa, Ciise mahmaahdiisa, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa u maahmaaha ah, ka mathali Aadam, Nebi Aadam oo kale wey. Maxaa yeelay khalaqahu, Alla wuu abuuray Nebi Aadam, min turaabin, caruu ka abuuray. Uma markaa kadib qaala, wuxuu ku yidhi, lahu, Nebi Aadam, kun ahaw, fayakuunu, wuu ahaaday. Alxaqu, xaquna, min rabbika, Rabbigaaga xaggiisa ayuu ka ahaaday, ee falaa takuunanna, adigu ha ahaanin, min almumtariina, kuwii shakiyo kii ka mida ha ahaanin baa layidhi. Faman xaajaka, qofkii kula murmo, fiihi, Nabi Ciise xaalkiisa ruuxi kugula murmo, min bacdi maa jaa'aka, kii kuu yimid kadib oo min alcilmi, cilmi ah oo la ogaaday Nabi Ciise Ilaahay awooddiisa in lagu abuuray, faqul, waxaad tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya, nadcu, waynu u yeeraynaa, abnaa'ana, carruurtannada, iyo wa abnaa'akum, idinka carruurtiinna, iyo wa nisaa'ana, annaga dumarkanaga xaaskayaga, iyo wa nisaa'akum, xaasaskiinna, iyo wa anfusana, annaga naftannada, iyo wa anfusakum, idinka naftiinna. Uma markaa ka bacdi nabtahil, waanu Alla baryaynaa, fanajcal, Waan yeelaynaa lacnat Allaahi, Ilaahay fogayntiisa, cala alkaadibiina, kuwa Nabi Ciise been ka sheegayo aynu habaarne oo aynu alla barine, kaalee bannaankaan u soo baxne. Way cabsadeen marka. Inna haada, qisadan laguu sheegay, lahuwa isagu alqasasu, waa qiso, alxaqu oo sugan. Wamaa min ilaahin, mid macbuudana ma jiro, ila Allaahu, alla ma ogiye, oo Nabi Ciise ilaah ma aha. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa isagu alcasiizu, allihii adag weeye, alxakiimu oo falsan. Fain tawallow, haddii ay jeedsadaan, fa ina Allaaha alle caliimun, wuu og yahay, bilmufsidiina, mufsidiinta alla wuu la socdaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiyow, tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin, kelimo u kaalaya, taasoo sawaa'an, ilaa kelimatin sawaa'in, oo siman, baynanaa, annaga dhexdayada, iyo wa baynakum, idinka dhexdiina, kelimo oo garsoora oo siman u kaalaya. Oo maxay tahay kelimadaa? Anlaa nacbuda, waa inaynan caabudin, ila Allaaha, alla ma ogiye, inaynan macbuud kala caabudin u kaalaya, oo walaa nushrika, aynan la wadaajinin, bihi Allaha shay-an, waxbaba aanan cibaadada la wadaajinin, Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'ig midna aanan la wadaajinin. Walaa yattakhida, inuusan yeelanin, bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban, inuusan rabbi oo macbuudoo la caabudo uusan ka dhiganin oo min duuni illaahi, Ilaahay sukadii ah. Kelimada caadilkaa aan isugu nimaadno. Fain tawallow, haddii ay jeedsadaan, faquuluu, waxaad ku tidhaahdeen, faquulu ishhaduu, ka markhaati kaca idinku haddaad jeedsateen, biannaa annagu muslimuuna, inaan muslimiin nahay oon Ilaahay u hoggaansannahay ka markhaati kaca. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey, Yahuud iyo Nasaaroy, lima, maxaybaad, tuxaajuuna, aad u murmaysaan, fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim maxaad ugu murmaysaan? Walxaal maa unzilat itawraatu, towraadba lama soo dejin, walinjiilu, injiilla lama soo dejin, ilaa min bacdihi, Nebi Ibraahim gadaashii markuu dhintay in badan unbaa Towraad iyo Injiil iyo Muuse Ciiseba la helay. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Haa antum, idinku, haaulaa'i kuwanaad tihiin, xaajajtum, waad doodeen oo waad muranteen, fii maa shay baad ku muranteen, lakum idinka bihi shayga cilmun, ay ogaansho idinku sugnaaday, oo Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo kuwa murma haddaad rabtaan, falima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan, fii maa shay laysa uusan ahaanin lakum idinka bihi shayga cilmun, iyo waxba ka ogeyn maxaad ugu murmaysaan oo Nebi Ibraahiima? Wallaahu alle yaclamu, wuu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogdiin. Marka waata maa kaana, muusan ahayn, Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, yahuudiyan, yahuud muuna ahayn, walaa nasraaniyan, nasaarana muuna ahayn, walaakinse lagu noqoye kaana, wuxuu ahaaday, xaniifan, mid toosan, musliman, oo muslim ah. Wamaa kaana, Nebi Ibraahim muuna ka mid ahayn, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u sharig yeelo oo asnaam caabudana muuna ahayn. Marka yahuud iyo nasaarada iyo nimanka mushrikiinta ah abtirka ay u abtirsanayaan Nebi Ibraahim sax ma aha. Ina awla annaasi, dadka waxaa ugu mudan oo ugu habboon, biIbraahiima, Nebi Ibraahim waxaa ugu xiga oo ugu mudan oo ugu habboon, liladiina kuwii ittabacuuhu, Nebi Ibraahim wakhtiguu joogay kuwa raaceen rumeeyey, iyo wahaada nabiyu, nabigan oo Nebi Maxameda, iyo waladiina kuwii aamanuu Nebi Maxamed rumeeyey, kuwaasaa Nebi Ibraahim ugu xiga. Wallaahu allana weliyu lmu'miniina, mu'miniinta oo dhan ayuu weli u yahay. Waddad, waxay jeclaatay, daa'ifatun, koox oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah, low yudiluunakum, inay idin baadiyeeyaan ayay ku rayn lahaayeen. Wamaa yudiluuna, mana baadiyeynayaan, ilaa anfusahum, naftooda unbay baadiyeynayaan, wamaa yashcuruuna, mana oga. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysaan ood ugu kufrinaysaan oo u diidaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkii, wa antum idinka oo Tashhaduuna markhaati ah oo aayaadka inay Ilaahay xaggooda xaggiisa ka timid idinkoo og. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey Yahuudiya Nasaaro ahay, lima maxaybaad talbisuuna alxaqa, xaqa ugu qasaysaan, bilbaatil, baatilka maxaad ugu qasaysaan? Wa taktumuuna alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan? Wa antum idinka oo taclamuuna og xaqa maxaad u qarinaysaan? Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka Yahuudiya Nasaare ka mida, aaminuu rumeeya biladii qur'aankii unzila la soo dejiyey cala aladiina aamanuu, kuwan mu'miniinta ah qur'aanka lagu soo dejiyey rumeeya, wajha nahaari, maalinta niskeeda hore, wakfuruu gaalooba, aakhirahu niska dambana ku gaalooba, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay diintooda ka soo noqdaanoo ay shakiyaan oo yidhaahdaan nimankii cilmiga iyo caqliga badnaaba haddii ay ka noqdeen waxay ku arkeen buu islaamkani qabaa. Walaa tu'minuu ha rumaysanina an yu'taa wey marka. Walaa tu'minuu ha rumaysanina ilaa liman tabica diinakum, diintiina qofkii raaco ma ogiye. Walaa tu'minuu ha rumaysanina an yu'taa in la siinayo axadun ruuxna midla maa uutiitum, wixii laydin siiyey oo kale, ow yuxaajuukum inay idinkula murmi karaan cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa, taa ha rumaysanina ilaa liman un ka rumaysta tabica raacay diinakum diintiina. Qul waxaa tidhaahdaan ina hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, ina alhudaa hanuunka hudallaahi waa Ilaahay hanuunkiisa. Walaa tu'minuu ha rumaysanina ilaa liman tabica diinakum, diintiina ruux raaca moogiye ruux kale wax ka dhegaysanina. Qul waxaa tidhaahdaa ina alhudaa hanuunka hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa weeye. An yu'taa in la siinayo ha rumaysanina axadun qofna midla maa uutiitum, wixii idinka laydin siiyoo kale in la siinayo oo nabinimo iyo kitaab uu heli ha rumaysanina. Ow yuxaajuukum inay idinla murmi karaan cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa inay idinkula murmi karaanna ha rumaysanina. Qul waxaa tidhaahdaa ina alfadla, fadliga iyo dheeraadka, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisu ku jiraa, yu'tiihi wuxuu siiyaa man yashaau, qofkuu rabuu siiyaa. Wallaahu allana waasicun fadligiisa, wallaahu allana dulfadli, fadli alligii u saaxiibo, wallaahu allana waasicun fadligiisa waa kii waasicu yahay, caliimun oo cilmi badan. Yakhtasu wuxuu ku gooni yeelaa biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa wuxuu ku gooni yeelaa man yashaau qofkuu rabo. Wallaahu allana dulfadli dheeraad allihu saaxiibo weye, alcadiimi oo weyn. Wa min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mida man ruux baa ka mida in ta'manhu haddii aad u aaminto biqintaarin maal fara badan oo la isduldhigay, yu'addihi kuu gudanayo ilayka adiga oo maalkii aad ku aaminta ku siinayo. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mid ah yahuudii iyo nasaaradiiba in ta'manhu haddii aad ku aaminto bidiinaarin shilin haddaad ku aaminto laa yu'addiihi aan kuu gudanaynin ilayka adiga aan ku siinaynin ilaa maa dumta inaad ku daa'im ahaato calayhi korkiisa qaa'iman mid dul taagan, inaad had iyo goor dul taagnaato ma ogiya shilinkii aad ku aamintay aan ku siinaynin. Daalika ammaano la'aanta iyo waxa ay ku kacayaan wuxuu sababtiisu tahay biannahum iyagu yahuuddii qaaluu waxay yidhaahdeen laysa ma ahaanin calaynaa korkanaga fil ummiyiina wixii yahuud ka soo haray yay ummiyiin u yaqaanaa sabiilun wax jida oo daw ah oo lagu qabsaday nagu leeyihiin ma jiro. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allaahi Ilaahay korkiisa alkadiba been bay ku odhanayaan, wahum iyaga oo yaclamuuna og. Balaa jid iyo dawba waa lidinku helayaa man ruuxii awfaa oofiyo bicahdihi ballankiisa oofiyo oo wattaqaa Ilaahayna ka baqo, fa ina Allaaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwii Ilaahay ka baqo ayuu jecel yahay. Ina aladiina kuwii Yashtaruuna iibiyo bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisii, iyo wa aymaanihim, dhaarahooda, hamanan, lacag ku iibiyo, qaliilan oo yar. Ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa nasiib lahum iyaga uma ahaanin, laa khalaaqa lahum fi laakhirati, aakhiro nasiib kuma leh. Walaa yukallimuhum allaahu, Ilaahayna lama uu hadlayo, walaa yanduru ilayhim, mana uu fiirinayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, walaa yuzakiihim, mana tahirayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun oo xanuun badan. Wa ina minhum, yahuudi waxaa ka mida, la fariiqan, koox baa ka mida, yalwuuna leexinayo oo laabayo, alsinatahum, carabkooda yay bilkitaabi, kitaabka ku laabayaanoo si aan loo aqrinin ama aan loo fasirin ayay u leexinayaan. Oo maxay sidaa u yeelayaan? Litaxsabuuhu, inaad u malaysaan, min alkitaabi, kitaabki Ilaahay uu soo dejiyey inuu ka mid yahay. Wamaa huwa min alkitaabi, kitaabkiina Ilaahayna ka mid maaha waxa ay leexiyeen. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa kani oo aan carabka ku leexinay min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday. Wamaa huwa, mana ahaanin, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa kama ahaanin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, been bay ku odhanayaan. Wahum iyaga oo yaclamuuna beenta xumaanta ay leedahay. Maa kaana, ma habboona. Marka waxaa lagu soo khatimayaa Nabi Ciise: maa kaana, ma habboono, libasharin, ruux bini aadama, an yu'tiyahu Allaahu, Ilaahay inuu siiyo, alkitaaba, kitaab inuu siiyo, waalxukma, xugun inuu siiyo, waalnubuwata, nabinimo inuu siiyo. Intaas inuu isugu daro bini aadam, kitaab iyo xugun iyo nabinimo. Uma markaa kadib yaquula, uu yidhaahdo, linnaasi, dadkii, kuunuu ahaada, cibaadan, addoommo, lii, aniga ii ahaada, inuu yidhaahday ma dhici karto, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Walaakiinse lagu noqoye wuxuu ku odhanayaa: kuunuu ahaada rabbaaniyiina, culimo oo caamiliin ah, culimo diinta Ilaahay ku camalfasho noqda. Rabbaaniga waxaa weeye waa mid Ilaahay loo nisbeeyey. Marka kuunuu waxaad ahaataan rabbaaniyiina, culamo oo diinta Ilaahay ku camalfasho. Bimaa, bisababi maa, sababtii u camalfala, kuntum aad ahaydeen, aad ahaateen, tucallimuuna, inaad baraysaan, alkitaaba, kitaabka dadka aad baraysaan. Maxaa lay ruuxa dadka wuxuu u sheegayo inuu isaga kaga horeeyo wey camalfalkeeda. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum, iyo ahaanshihiinna, tadrusuuna, aad dadka wax baraysaano aad u akrinaysaan. Sidaa daraaddeed ku camalfala oo culimo caamiliina noqda. Sidaa buu basharku odhanaya iyo nebigaba. Walaa ya'murakum, idinma farayo rasuulku oo Nabi Ciisa yacni, an tattakhiduu, inaad ka samaysataan ood ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igtii Ilaahay, iyo walnebiyiina, ambiyadu, arbaaban, rabbiyaal inaad ka samaysataan kuwa la caabudo. Ayaamurukum bilkufri, ma gaalnimuu idin farayaa, bacda id antum muslimuuna, markaad muslimiin ahaateen kadib miyuu gaalnimo idin farayaa? Waid wakti ka sheekee, waid wakti ka sheekee, akhada allaahu, Ilaahay uu qaaday, miihaaqa annabiyiina, ambiyadii yaa ballan iyo kalsooni ayaa laga qaaday. Maxaa lagaga qaaday? Lamaa aataytukum, wixii aan idin siiyey oo min kitaabin, kitaab ah, wa xikmatin, xikmad ah. Uma markaa kabacdiyeed jaa'akum, hadduu idiin yimaado, rasuulun, rasuul hadduu idiin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynayo, limaa macakum, wixii idinku aad haysateen oo kutubtii hore ah, latu'minunna bihi, rasuulkaa waa inaad rumaysaan, walatansurunnahu, waana inaad u gargaartaano aad isgarab taagtaan. Qaala, Alla wuxuu yidhi: aqrartum, ma oggolaateen, wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum, kaas oo aan soo sheegay, Oo rasuulkaa markuu idin yimaado inaad rumaysaan oo aad u gargaartaan. Wa akhadtum calaa daalikum kiina isrii, aniga ballankayga. Isri, isriga asalkiisu waa culays, laakiin ballankaaba culusba. Isrii, aniga ballankayga ma qaadeen? Qaaluu, waxay idhaahdeen, aqrarnaa, waan oggolaanay. Qaala, alla wuxuu yidhi, fashhaduu, markhaati ka noqda, wa ana aniguna macakum, anoo idinla jiro, min ashaahidiina, markhaati baynu kulligan ka wada nahay. Marka faman tawallaa, qofkii jeedsado, bacda daalika, kaa aan soo sheegnay ka gadaal qofkii jeedsado, fa ulaa'ika kuwa hum iyagu alfaasiquuna, kuwa taacada Ilaahay ka baxay wey. Marka ambiyada Ilaahay iyagu ma jeedsanayaane, waxaa lagu dhaga hadlayaa qoomkii raacay ee ku sheekaynaya inay Nabi Ciise iyo Nabi Muuse iyo ay raacsan yihiin. Afa gayra diin illaahi, Ilaahay diintiisa kayrkeed miyay yabtaguuna doonayaan? Diin Ilaahay waxaan ahayn miyay rabaan? Walxaal lahu lilaahi, Ilaahayna aslama uu u hoggaansamay, man fi samaawaati waalard, samaawaadka, cirarka iyo dhulka waxa joogoo dhan Ilaahay bay isku dhiibeen, tawcan iyagoo ogol oo mutiiciin ah, wa karhan iyo iyagoo la dirqiyey oo la qasbay. Wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah yaa yurjacuuna la idiin celinayaa. Qul waxaad tidhaahdaa, aamanaa, waan rumaynay. Waa sida mu'miniinta laga rabo. Billaahi, Ilaahay baan rumaynay. Wamaa shayna waan rumaynay unzila la soo dejiyey calaynaa korkayaga, iyo wamaa unzila wixii lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil wixii lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq wixii lagu soo dejiyey, wa Yacquuba, Nabi Yacquub wixii lagu soo dejiyey, iyo walasbaadi, caruurtii uu dhalay Nabi Yacquub intooda Ilaahay uu rasuul ka dhigay oo Nebi Yuusuf inagu inu ka naqaano, kuwaana waxaa weeyaan waan rumaynay. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise wixii la siiyeyna waan rumaynay. Waalnebiyuuna, ambiyada Ilaahay wixii la siiyey ayaan rumaynay. Sidaa dhaha, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, annagu u kala exan mayno oo kala qaadi mayno, bayna axadin qof oo minhum ambiyada nabiyaalka Ilaahay ka mida uma kala exanayno, ma kala saarsaarayno. Wa naxnu annagu lahu lilaahi allaha yaan muslimuuna u hoggaansanay. Waman ruuxii yabtagii dalba hayra alislaami, islaamka kayrkii, diinan inuu diin ahaan ka dhigto oo raaco qofkii dalbaayo, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu isaga xaggiisa waxaan islaamka ahayn oo laga aqbalayayo ma jiro. Wa huwa isagu ruuxaas oo islaamka waxaan ahayn doonayo fil aakhirati, aakhire markii la gaarana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Kayfa sideebuu yahdi illaahu Ilaahay u hanuuninayaa qowman dad seebuu u hanuunin qoom kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim markay rumeeyeen ka bacdi, oo washahiduu markhaati kacay anna arasuula rasuulka Nebi Muxameda xaqun inuu xaq yahay, oo wajaa'ahum albayinaatu xujooyinka cadcadaana ay u yimaadeen. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma adaalimiina, qoom daalimiina Ilaahay ma hanuuniyo. Waa kuwa Yahuudiya Nasaarada oo garanaya Nebi Maxamed inuu nebi yahay, kitaabkoodana uu ku yaallo. Ulaa'ika kuwa jazaauhum abaalkooda anna calayhim korkooda inay ahaatay weeye lacnat allaahi, Ilaahay dheereyntiisa, fogeyntiisa, iyo walmalaa'ikati malaa'igtii, iyo wannaasi dadkii ajmaciina dhammaantoodba, ila aladiina kuwii ma ogiye taabuu toobad keenay min bacdi daalika, min bacdi daalik khaalidiina xaal ay yihiin kuwii ku waarayo fiihaa naartaa fiigeeda oo lacnadda laga fahmay ayay ku waarayaan. Laa yukhafafu lagama fududaynayo canhum iyaga xaggooda alcadaabu cadaabka lagama fudaynayo, walaa hum iyagu yundaruuna kuwii loo kaadiyana ma ayna ahaanin. Ila aladiina kuwii ma ogiye taabuu toobad keenay min bacdi daalika intaa kadib toobad keenay oo wa aslaxuu wixii ay xumeeyeen fasaadiyeenna soo wanaajiyey, fa ina allaha alle gafuurun Allihii dhaafo weeye, raxiimun oo naxariista. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, markii ay soo rumeeyeen kabacdi gaaloobay, uma markaa kabacdigeed isdaaduu kufran, gaalnimatii siyaadsaday. Waxaana marka hore gaalo ahaayeeno yahuudna Nabi Ciisay diiday, nasaaro Nabi Muusey diiday, markaasay labadiiba sii kororsadeenoo Nebi Maxamed bay labadoodiiba diideen. Uma isdaaduu kufran, gaalnimo kororsaday. Lan tuqbala, lagama aqbalayo, towbatuhum, wax towbaiyo soo noqosho ah oo laga aqbalay ma jiro. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagu addaalluuna, kuwii baadiyoobay wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum iyaguna kufaarun gaalo ay yihiin, falan yuqbala, laga aqbali maayo, min axadin ruux oo minhum iyaga ka mida mil'u lardi, arlada muggeed oo dahaban, dahaba lagama aqbalayo, walow iftadaa bihi, kaa haba isku furtee. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasu aliimun oo xanuun badan. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, wax u gargaarayana uma sugnaanin. Lan tanaalu lbira, samafal ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxyaabaha aad jeceshihiin qaar ka mida ilaa aad bixisaan. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min shayin, wax uun ah, wixii dooniba ha ahaado, ha yaraada ha weynaadee, fa ina Allaha Ilaahay bihi shayga caliimun, wuu og yahay, niyadiinuuna idinkaga abaalmarinayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.